Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu daweynaynaa qof jecel Allah iyo cibaadadiisa sida salaada, balse ku dhibtoonaya sida uu u gudan lahaa waajibkaasi dhammaanteen ina wada saaran. Inta badan walaalayaal, waxaynu aragnaa dadka qaar marka ay salaada xiranayaan inay dhahaan Allaahu al al Allaahu akbar, Allaahu akbar, oo ay dhowr jeer ku celceliyaan takbiirta ama Allaahu akbarta. Dadka qaar ayaa sidaa waxaa ku dhaafta rakcadda koowaad. Sidoo kale waxay dhib ku haysataa qiraa'ada sida Faatixada iyo aqrinta ataxiyaadka. Wallaahi horta dadkan waa dad aad u wanaagsan, maxaa yeelay iyaga oo sidaa u dhibtoonaya haddana marna ma dhaafto salaada jamaacada. Sidaa darteed haddii aad ka mid tahay shakhsiyaadkaas, bishaarayso. Haddaba cudurkaasi maxaa sababa, maxaana u daawo ah oo lagu daweyn karaa? Soomaalideena inta badan isma weydiino cudurka diiniga ah wax sababay, laakiin waxaa macquul ah in aan isweydiino cudurka ku dhaca jirka waxa sababay, dhakhtar aan la doonano, dabeetana daawo loo raadiyo. Ogowna, cudurka diinta kaaga dhaca baa ka daran midka jirkaaga ku dhaca. Haddaba cudurkaasi waxaa lagu magacaabaa waswaas, balse la mid ma aha waswaaskii caadiga ahaa ee aad taqaanay. Midkan waxaa sababa shaytaan lagu magacaabo Khinzab, balse hawalwelin, maanta kadib kuma waswaasin doono idanka Alle. Si aad isaga daweyso cudurkan, raac tilmaamahan. Ugu horeyn waxaad dhahaysaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Kadibna waxaad 3 jeer ku tufaysaa dhankaaga bidix ku aadanka wadnaha, waxaadna ugu tufaysaa sida dadka xanuunsan loogu tufo oo kale, siduu rasuulka sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Mar uu ka soo cawday nin saxaabi ahaa cudurkan, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam:
Faqaala sala allahu calayhi wasalam: daaka shaytaan yuqaalu lahu qanzab, faida axsastahu fatacawad billaahi minh wadfil calaa yasaarika halaathan.
Kaasi waa shaytaan la yidhaha Khinzab. Haddii aad dareento waswaaska oo kale, Alle ka magangal xaggiisa, dhankaaga bidixna 3 jeer u tuf. Waxaa imaan karta halkan su'aal ah: aniga oo salaada ku jira miyaan dhihi karaa? Haa, waad dhihi kartaa, salaadana kaama burayso. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: hadduu qofku shaytaanka ka magan galo, bidixdiisana uu u tufo, waxba kama dhibayso, salaadiisana kama burayso, bal waxayba ka mid tahay taamyeelidda salaada.